Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii data structureka iyo algorithmka, cashirkii 16aad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay divide and conquer. Divide and conquer waa nidaam problem solving ah. Sababta aan cashirkan marka ugu soo dhex daray cashiradii sortingka ee socday waxa uu ahaa, waxaan soo sameyneynay sorting algorithms. Waxaa inoo dhiman merge sort iyo quick sort iyo kuwaasa inoo dhiman. Nidaamkaas sortingka marka waxay isticmaalaan qaab ay ku xaliyaan problemska sortingka ah oo la yidhaahdo divide and conquer. So waa inaad fahantid marka recursion iyo waxyaabo badanaa soo gali doona meeshaan. Maxay tahay marka divide and conquer? The divide and conquer approach, nidaamka divide and conquerka, is a problem solving technique, waa qaab lagu xaliyo problemska computerka waa oo used in computer science iyo mathematicska loo muxuu ahaa loo isticmaalo. It works by recursively breaking a problem. Qaabka u shaqeeya waxay tahay, marka problem aad rabtid inaad xalisid, waxaa u kala jijibinaysaa ama u kala yareynaysaa problemka into smaller subproblems. Problemo yar ayaa usii kala bixinaysaa, wixii waa kala qaadqaadaysaa, problems yar usii kala jijibinaysaa. Solving each problem, problem kastoo aad gooni usii bixisay inaad gooni usoo xalisid, kadibna aad combination ama combining samaysid oo isku soo geysid marka solutionska xalalka aad ka samaysay problemskaas si ay u noqdaan ama u sameeyaan solution oo original problemkaaga ahaa. Nidaamkan algorithmiska ama data structureka aada u muhiim ugu yahay. Haddii aad maqli jirtay binary searching, anagoo soo sameynay, waa soo isticmaalnay nidaam binary searching. Waxay ku qoran tahay recursive binary search, cashirka 11aad channelkan data structureka haddaa fiirisid. Waxaan isticmaalaynay binary search, aan isticmaalaynay recursive ama recursion approach aan isticmaalaynay ama nidaamkaas. Sidaa daraadeed divide and conquer la dhahaa. Divide and conquer muxuu yahay? Divide and conquer waxa uu yahay qaab problemka lagu xaliyo. Problemskana waa dabcan marka whole computer lagu diro, macnaha whole program ama wax marka lagu diro oo solution laga rabo, maxaa sameynaysaa solutionkaas si aad u gaartid? Marka problemska badan oo kale, large problemska oo kale, solutionkooda nidaamkana la raaxa. Nidaamka nidaam guud oo lawada ogyahay la isticmaalo waa nidaamkan. Marka maxa uu leeyahay? Stepska la sameynayo maxa uu yahay? Divide horta hadaa fiirisid ergan divide waxaa la dhahaa qaybin, problemka kala qaybinaysaa. Conquerkan waxa uu yahay waa ka guulgaarid problem ama ka guulgaarid howl aad samaysay, howl lagu diray. Howshaas markaa soo qabatid oo guul ka gaartay, conqueraa tahay micnaheeda, howshaas waa ku guuleysatay. Divide and conquer nidaamkaas marka waxaa la dhahaa problemka qayb qaybi si aad guul uga soo gaartid. Stepska marka la maro muxuu yahay? Divide marka ugu horeysa, stepka koowaad, split, waxaad kala jijibisaa ama u kala qayqaybisaa problemka into smaller and manageable subproblems. Problemya yar usii kala qaybi ilaa iyo aad ka heshid problemyada ugu dambeeya oo muxuu ahaa xalkooda markaas aa heli kartid oo ku fududaada inaad soo xalisid. Kadibna marka aad problemyada kala jijibisid, conquer sameey, solve each smaller problems ama sub problems. Problem kasta oo aad sii kala jijibisay usoo xali individually, goonideeda. Then combine sameey, merge sameey, isku keen solutionska ee sub problemska aad jijibisay ama aad kala qaybisay to solve, saa u samaysid original problem solutionkeeda saa u samaysid. Nidaamka waa sidaan, saa ujeedid. Problemka koowaad waxaa u kala qaybinaynaa problem one, problem two, problem three, problem ilaa problem k, macnaa any number problem oo kala qaybinaynaa. Each problem solution aa kasoo baxaya, solution one, solution two, qaabkaas. Then solutionska marka isku geeyo waxay sameynayaan marka one complete ama one last solution, taasoo ah original problemkeeda solutionkeena. Haddaan tusaale ku tuso, nidaamkan waxaa loo isticmaalaa binary searchinka, merge sortingka, quick sortiga, matrix multiplication problem, tree traversalka oo aan waxyaaba aan baran doonaa ku jiro muxuu ahaa cashiradeena noo soo socda, nidaamka backtracking problemska. Tusaalahan oo dhan la isticmaalaa. Ogow, tusaalahan divide and conquerka waxa uu yahay waa strategic, waa qaab la isticmaalo marka wax la rabo in la xaliyo, howl in la xaliyo marka la rabo, qaab la isticmaalo waa divide and conquer is a strategic waa. Istaraatiijiyadaas marka maxay isticmaashaa? Nidaam recursion la dhaho aan baran doono. Recursionkaas waxay ku xalisaa marka complex problem, problemyada aad iskugu dhex jiro oo adag in muxuu ahaa si toos ah loo xaliyo. Waa la kala jijibiyaa, waa la kala qaadqaadaa. Marka la kala qaadqaado, modulo ama sub problems loo kala bixiyaa systematically si aad marka mid walba goonideed ugu soo xalisid. Sidaas ayaa Kusoo gaari kartaa marka inaa problemka ka guul gaartid. Nidaamka marka recursionka marka waa qaabka la isticmaalo markaa rabtid strategy guud. Waxaa la dhahaa divide and conquer, kaasoo ah problemyada in la kala jejebiyo. Marka la kala jejebinayo problemyada ama aad sameynaysid computer programmiska, qaabka aad isticmaali kartid waa recursionka. Recursionka muxuu yahay? Recursionka waa process, waa function la isticmaalo, function iyada isku wacda ayaa la sameynaa. Recursionka waa process marka in which function calls itself. Functiona iyadoo si automatic isugu wacaysa. Waad diyaarinaysaa functionkaas automatically, marka xoogaa u gudbinaysaa. Xogtaas markaa u gudbisid, xogtii way kala jejebinaysaa. Marka ay kala jebinaysana, iyadaa isku gudbinaysa automatically. Hal maraa functionka u wacaysaa, inta kale ilaa iyo xogta iyo meesha ugu dambeysa ka geyso, iyadaa xogtii kala jebinaysa, isku wacaysa. Kadibna each marka meesha ugu dambeysa kasoo bilaabay solutionka, kadibna wuxuu ku keenaya qeybta marka ugu dambeysa. Sidaas ayay marka u xalinaysaa. Functioniska marka that incorporate recursion are called recursive function. Functionka ayaga isku waca waxaa la yidhahdaa recursive functions. Hore waa usoo sheegnay cashiradeena, waa soo gelinay C++ markaa kasoo hadlaynay ama C programmingka cashiraha ku jiro hadaa dib u raacid recursionka ka hadleyno. Recursionka marka waxaa loo arkaa inuu yahay efficient method, qaab waxtar leh oo programmingka waxtar u leh marka la rabo in la xaliyo, solution la gaaro ama waxyaaba lagu qabto programmingka complex logica ama complex programming problemska lagu xaliyo. Since marka maadaama marka sababta loo arko maxay tahay efficientyga? Waxa ay tahay waa least amount of code. Codekeedu waa uu yaryahay. Functiona qoranaysaa, functionkaas marka waxay kaa yareynaysaa meesha aad qori lahayd code tiro badan. Ayada isku waceysa automatically, sidaas ayay ku xalinaysaa problemka. So recursive function marka waxyaaba laga fiiriya leedahay, properties laga fiiriya leedahay. Functionkaas waxaa laga fiiriyaa marka koowaad, there must be criteria, oo waa inay jirtaa waxa la yihahdo base criteria ama base case. Meesha meel ugu dambeysa waa inay ku eg tahay functionkan, maadaama iyada ay isku waceysa, meel ay ku istaagto waa inay leedahay. Base case aa la dhahaa. Each time mar walbo functionka isku wacdana, argumentiga ama functionka waxyaabaha loo gudbinayo isku gudbinayso, xogta isku gudbinayso, waa in marka ay usoo dhawaataa, must be closer, waa inay noqotaa to the base case. Base caseka waa inay macnaha valuega waa inay markasta gaari kartaa meesha ugu dambeysa. Functionka waa in mar kasta isku wacdo, waa inay sii yaraan kartaa xogta oo base casekaas uu soo celin karo xogtaas ugu dambeysa. Haddaan idin tuso tusaalahan yarka aa arkaysid, tusaalahan yarka waxaa la yihahdaa factorial. Factorial haddaad taqaanid, waxaa la dhahaa number lagu dhiibaa. Numberkan waxaa lagu dhahaa tusaale ahaan oo kale factorialkiisa sheeg. Waa naqaanaa xisaabta markaa baranaysid factorialka. Tusaale ahaan oo kale shan haddii lagu diro kale, shan factorialkeedu maxay tahay? Shan factorialkeedu waa 120. See kusoo ogaatay? Factorialka waxaa la dhahaa numberka lagu diray isaga waxaa ku dhufanaysaa wixii isaga ka horeeya, ka hooseeya, ilaa iyo one aka gaartay. Hadda shan marka lagu dhiibo, lagu dhaho shan factorialkeeda soo sheeg, shan afara ku dhufanaysaa, afar saddexa kusii dhufanaysaa. Shan afar markaa ku dhufatid, wixii kuusoo baxo saddexa ku dhufanaysaa, wixii kuusoo baxo labaa ku dhufanaysaa, wixii kuusoo baxo one ku dhufanaysaa. Sidaas totalka 120 kugu soo baxaysa. Factorialka shan waa 120, factorialka lix waa 720. Saas u socone. Factorialka mar walbaba waa numberka numberka ka hooseeya iyo wixii ilaa iyo one laga gaaro. Waa functionkan marka sidaasay kuu sameynaysaa. Waxaa loo soo wacaa, waxaa loo soo gudbinaa number factorialka. Numberkaas soo sheegaa leeyahay. Ko waxay check garaynaysaa haddii base caseka numberkaasi n mala mid yahay. Tusaale ahaan oo kale hadda fiiri, shan haddaa usoo gudbino, n waa five haddaan dhahno, waxay check garaynaysaa five ma la mid tahay one? Maya. Return one ay noqonaysaa. Haddii one oo lamid muxuu ahaa five one lamid noqon lahaa ama numberka n lamid noqon lahayd one, hadduu lamid noqon lahaa, waxaa la gudbin lahaa tusaale ahaan oo kale one ay celin lahayd. Laakiin five one lama mid ahan meeshaan. Saas daraaddeeda qaybtaa marka ay imaato n waa five, fiveta waxay sameynaysaa, waxay ku dhufanaysaa marka ida isku waceysa meeshaan. Fiiri factorialka markale aan u waceyna haddana. Marka ida isku wacdo, n oo five ka ahaa hal laga jaraa, meeqay noqonaysaa? Four. Foura loo gudbinaa. Four marka loo soo gudbiyo, base caseka check garaynaysaa. Waxay leedahay n oo four ah ma la mid tahay one? Waa maya. Haddana inta imaanaysaa marka waxay leedahay t five-ka way dhiman tahay ku dhufashadeeda weli, laakiin four hadda la raadinaa. Four oo lagu dhuftay, haye, way isku wacaysaa mar kale. Four hal ka jar, three. Three haddana u gudbinaysaa. Three ma la mid tahay one? Maya. Haddana inta imaanaysaa, three lagu dhuftay factorialka, haddana way isku gudbinaysaa. Three marka haddana hal ka jirtid waa two. Haddana inta imaanaysaa, two ma la mid tahay one? Maya. Haddana inta imaanaysaa, two lagu dhuftay, iyadaa isku wacaysa. Two hal ka jar. Haddana two hal marka laga jaro waxay noqonaysaa one. One marka inta la keeno, one n waa marka waxay lamid tahay one. Saas daraaddeed one aa lasoo celin doonaa. One marka lasoo celiyo, intay usoo laabanee valuega one.
Kii ugu dambeeyey muxuu ahaa? Two. Onekii waxaa lagu dhufanaa marka nt ugu dambeysa oo twoda ahayd. Haddana return ay samayn doontaa, isla inta isku soo celin doontaa. Twodii waxaa lagu dhufan doonaa kii ka horreeyey, threega ahaa. Haddana waa lasoo celinaa. Haddana threedii four aa lagu dhufanaa. Haddana threedii waa lasii celinaa. Fourkii adhe waa lasii celinaa. Five aa lagu dhufanaa. Sidaas waxaa kusoo baxaysa factorialka numberka aa rabtid. Marka qaabkaasna waa marka qaabka ugu fudud tusaale aan ka samayn karno, aan dhihi karno recursionka functionka iyada isku waceysa, nidaamkana divide and conquerka isticmaashaa. Channelka haddaa fiirisid, cashirkan 11aadka wuxuu ku saabsan yahay recursive binary search ayuu ku saabsan yahay. Cashirkan waxaan kaga hadlaynay divide and conquerka inagoo binary search sameynayna. Dib u daawo, ma ka hadlayna mar kale. Laakiin haddaan ku tusiyo functionkan factorialkeeda hadda, tusaale ahaan oo kale, markaa functionkan u wacno oo aan u gudbino lix, haddaan daabaco, waxaa kusoo baxaysa factorialka waa 720. Haddaa shan u gudbisid, tusaale ahaan oo kale, oo five a u gudbino, waxaa kusoo baxaysa, sorry, haddaan daabacna mar kale oo aan save garayno, sorry, save inaan dhahno waayo, because 720kan automatically wuxuu xusuustaa cashirkii muxuu ahaa kan markaa gelinayna lixda aan gelinayna xusuustaa. Five haddaan dhahno, haddaan aan daabacno, 120 kusoo baxaysa. Saas daraadeed marka factorialka qaabkaasay marka u shaqeynaysaa. Iyadaa isku wacaysa functionka. Waxaa la yidhahdaa recursive function ama recursionka. Cashirka marka wuxuu ku saabsanaa strategic la isticmaalo marka oo la yidhaahdo divide and conquer, nidaamka problem marka lagu diro kala qeyqeybiyo problemkaas. Marka ujeedada cashirka usoo qaato waxa uu ahaa, cashirka xiga waxaa kusoo qaadan doonaa merge sort wax la yidhaahdo oo ka tirsan nidaamka sorting algorithmka. Waxaa ku xigi doonaa quick sort, waxyaabahaasa ku xigi doonaa. Saas daraaddeeda marka waxaan isticmaali doonaa nidaamka recursive functionska sidaadan ugu wareerin. Marka conceptigaas cashirka inaad ku fahantid, kadibna waxaad diyaar u noqonaysaa marka inaad fahantid merge sort siduu u dhacaa, sidee problemka usii kala qeybqeybinaynaa. Cashirkaas marka waa ku tugi doonaa cashirka xiga, waa kan meeshaas ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.